Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Wax ka Ogow Xayawaanka iyo Dhulka. Maanta waxaynu joognaa dhanka iyo Aasiya, waa dalka Nepal oo ku yaala Aasiyada Koonfureed. Wuxuu xad la leeyahay wadamada China iyo India, waana wadanka 49aad ee ugu populationka badan leh marka laga hadlayo dunida oo dhan. Waa dal uu dhaqaalihiisa ku tiirsan yahay 18% xayawaanaadka iyo dalxiiska. Xayawaanka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 3.5 milyan oo nooc walba leh, ha ku badnaadaan shimbiraha googooska ee kala duwan. Waa dhul roobkiisu joogto yahay oo alaabad oo waxaana ku dhaqan xayawaanada ay ka mid yihiin lo' dabadeedku oo inta badan lagu yaqaanay qaaradda Afrika, balse Aasiya lafteeda dalka labaad ayuu noqonayaa dalka Nepal ee ugu xayawaanka badan marka laga yimaado dalka Thailand oo isagoo kaalinta koowaad kaga jira wadamada Aasiya ugu xayawaanka badan. Halkani waxaa ku nool nooc walba oo xayawaan ah. Waxaa dhex mara webiyo dhowr ah, roobkuna waa uu daa alaaba. Shimbiraha kala duwan, xayawaanaadka iyo xuurta ay ka mid yihiin xayawaanada baaleyda ah ayaa waddankan caan ku yahay. Caasimadiisu waa Kathmandu, waana buuraha Himalaya caasimad ay ku wareegsan yihiin. Waddanka India iyo China ayaa u furan oo baayac mushtariga oo ay u kala socdaan. Halkani waxaa ku nool deero iyadu ka duwan deeradii qaaradda Afrika. Deeradan waxay leedahay barabara u gaara iyada, waana xayawaanka ay ku gaarka tahay dalka Nepal oo dhaca koonfur bari dalalka Aasiya. Wiisha iyo jeertu iyagu alaaba biyaha ayay kaaga dhow yihiin, waa kuwan inoo muuqda, waana xayawaanaadka adduunka kasii dabargo'aya sanadadii u dambeeyey. Dalka Nepal iyo dalka Thailand waxay kaga duwan yihiin wadamada kale ee Aasiya. 3 xilli roobaad ayay leeyihiin, halka uu sanadku ka yahay 4 waqti oo kala ah guga, jiilaalka iyo xagaaga, iyo sidoo kale dayrta. 3 ka mid a iyada roob ayaa u da'a. Dalka Nepal waa waxa sababay nimcadaas iyo quruxda inoo muuqata. Shimbiraha baaleydii waa kuwa ugu tirada badan leh dalka Nepal, sababtuna wax kale maahe waa buuraley. Dalka Nepal waxaa ku nool kobrayaal aad iyo aad halis badan oo qofka ay ku dhuftaan marnaba aanu noolaanin. Xayawaanada kala duwan ee ay nooc kasta leh ayaa ku nool dalka Nepal. Intaana waxaa naga eegay barnaamijkeenii xayawaanka iyo dhulka oo aynu maanta ku eegaynay dalka Nepal. Sidaas iyo nabadgelyo.